الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay darsiga 17aad. Wuxuu ku saabsan yahay islaamu meliki alxabasha, boqorkii Xabasho ka talinayey oo islaamay. Boqorkaas magaciisa waxay ku tilmaamaan culummada Asxama ayay ku tilmaamaan. Lamaa calimat Qurayshun, Quraysh markay ogaatay, bihijrati almuslimiina, muslimiintii hijrooshahooda, ilalxabashati ay u hijroodeen, arsaluu waxay direen, rajulayni, laba nin bay direen, bihadaayaa, hadiyado ayay la direen oo u dhiibeen, dalaban, codsasho ay codsanayaan darteed bayna ugu dhiibeen, minhu, boqorka xaggiisa ay ka codsanayaan, an yarudda, inuu celiyo, man, cid inuu celiyo, haajara, hijrooday, oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Labada nin culummada taariikhda kutubu siyarta waxay ku tilmaamayaan Camr bnu Alcaas iyo Camaarat bnu Waliid inay ahaayeen ayay ku tilmaamayaan labada nin oo la diray. Markay boqorkii u tageen ba waxay ku yidhaahdeen: "Ayuha almeliku, qad dakhala fii bilaadika khilmaanun mina sufahaa." Addoommo aan leenahay baa dhulkaada yimid oo magaalada soo galay oo doqomo ah oo annaga aan lahayn, kuwaasoo ka soo baxay diintii qoomkooda lana yimid oo ibtidaacday diin cusub, laa nacrifuhu naxnu walaa ant, annagana aanan garanayn, adigana aadan garanaynin. Waxaana soo diray, bay dhaheen, ashraaftanadii iyo odayaashoodii ayaana soo diray iyo cashiiradoodii. Waxayna noo soo direen litarudda calayhim, inaad noo soo celiso. Markuu dhegaystay boqorkii Najaashi ahaa ergaday u timid warbixintoodii, wuxuu u wacay dhinacii kale. Waana sidaasoo haddaa mar aad labada dhinac haddaa qadiyo lagu keeno, waxaa waaye labada dhinacba inaad waraysato, ogaato, ka salgaarto wey. Dhinacii kale u wacay. Marka wuxuu u wacay saxaabadii buu u yeedhay, wuuna weydiiyey, su'aaluu weydiiyey saxaabadii. Marka waxaa u hadlay oo matalahayey oo afhayeen u ahaa Jacfar bnu Abi Taalib. Wuxuu yidhi Jacfar: "Boqorow, waxaanu ahayn dad jaahili ayaanu ahayn oo asnaamta caabudo, waxaanu ahayn dad bakhtiga cuno, waxaanu ahayn dad fawaaxishta la yimaado, dad arxamtooda gooyo, qaraabadooda gooyo ayaanu ahayn, waxaanu ahayn dad dariska xumeeyo dhibo, waxaanu ahayn midkanaga xoogga badan midkanaga daciifka ah miduu cuno ayaanu ahayn, ilaa Ilaahay uu noo soo saaray, uu noo soo diray rasuulan minaa, rasuul naga mid ah, waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nacrifu nasabah, nasabkiisa aanu garanayno, wa sidqahu, runtiisa aanu garanayno, wa amaanatahu, amaanadiisa aanu garanayno, wa cafaafahu, dhowrsanaantiisa aan garanayno. Fadacaanaa litawxiid illaah, wuxuuna noogu yeeray towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alle keligii in la caabudo, inaanan waxba lala wadaajinin, wa nakhlaca maa kunna nacbudu min alasnaam, inaan ka fuqno oon ka tagno wixii aan caabudi jirnay. Wa amaranaa bisidqi alxadiid, wuxuuna na amray markaanu hadlayno hadalka runta iyo dhabta inaan ka sheegno na amray, wa qowla azuur inaan ka tagno, wasilat alarxaam, rixam buuna amray, waalkufa can almuxaarabati buuna amray, waaddimaa, inaan iska ilaalino dhiigaga, dhiigana uu xaaraan yahay. Wanahaanaa can alfawaaxish, wuxuu naga reebay xumaanta o dhan buu naga reebay, wa qowla azuuri, hadalka beenta ah, markhaati kaca beenta ahna wuu naga reebay, wa aklu maala alyatiim, wa amaranaa, wuxuuna kaloo naga reebay xoolaha agoonta inaanan cunin, wa amaranaa bisalaah, salaad buuna amray, iyo soom iyo zako iyo xaj. Fa aamanaa bihi wasadaqnaa, waana rumaynay, buu yidhi Jacfar bnu Abi Taalib. Sidaa ayuu isagana u hadlay. Markii uu dhegaystay labada dhinac warkoodii, Najaashi wuu diiday. Fa aba Najaashiyu, Najaashi wuu diiday, tasliimahum, dhiibiddooda wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Dadkan idinma dhiibaayey." Bacda an akhbarahu, markii uu warramay Jacfar bnu Abi Taalibin, bixaqiiqati alislaami, uu ka warbixiyey diinta alislaamiya ee islaamka ahayd, oo waqara'a, uu akhriyey, calayhi, boqorka korkiisa uu ku akhriyey, awala suurata Maryam, qaabkii loo abuuray. Waxay ka hadlaysaa suurata Maryam awalkeeda, Maryam abuuristeedii, qaabka ay ku bilaabatay ilaa ay ka dhashay, intaasoo dhan bay ka hadlaysay. Ciisa Nabiyullaahi Ciisa ayay ka hadlaysoo tilmaamayeen. Arrimahaasoo dhan buu ku dul akhriyey. Labadii nin marka way iska soo laabteen ayagoo hungoobay. Farajacaa, way soo laabteen, khaa'ibayni, ayagoo guuldaraystay oo hungoobay oo dalabkoodii aan laga aqbalin, hadyadoodiina laga aqbalin, dadkii ay raadinayeenna aan loo soo dhiibin ayay soo noqdeen. Wa aslama annajaashiyu, Najaashi wuu islaamay, waman cidna way islaamtay, macahu la jirkiisa ahaatay, min alqisiisiina, wadaadadii ah, iyo waruhbaani, suufiyadii ah, fii dalika alwaqti, marka ayada ahayd. Warkaana waxay ahayd fi sanati alkhaamisa min annubuwa, sanadkii shanaad oo nebinimada ayay ahayd. Marka waxaa xoogaa nadar ku jira meesha uu leeyahay musanifka raxmatullaahi calayhi, qisiisiintii way wadaadadii way islaameen iyo ruhbaantii iyo dadkii wakhtigaa joogay. Meeshaa nadar baa ku jira. Ee kutuba tafaasiirkana waa ugu noqon kartaan, waa ka fiirin kartaan iyo siyarkaba. Sidaa itlaaqeeda ah ma ahan, liannahum lam yuslimuu. Faanzala Allahu fii xaqihim, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey saxaabadii iyo arrinkoodii qowlkii Allah subxaanahu wa tacaala: walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa anahum laa yastakbiruun. Inay sidaa ayadaa ku soo degtay nafteeda ma sugna, arrinta aayadaha ayaga inay ku soo degeen ma sugna. Bal Ibnu Jariir Dabari caleyhi raxmatullah wuxuu dooranayaa inaysan ku soo degin ayaga, ay un ahayd cid kasta oo sifadan iyo qaabkan ku sifaysnayd ay ku soo degeen buu leeyahay aayadahan. Intaa kadib, uma maata Najaashiyu, boqorkii Najaashiha wuu dhintay. Fasallaa calayhi arasuulu sala Allahu alay slm, nebigaa ku tukaday. Lama aclamahu, markuu u sheegay oo ogeysiiyey Jibriilu, biwafaatihi, geeridiisii. Wa hada aslu salaati aljanaaza, salaada janaasada asalkeeda cala alghaa'ibi lagu tukadana qisadan iyo dhacdadan ayaa asal u ahayd. Najaashi waa dhintay, nebigana sala Allahu alay wasalam wuu ku tukaday salaatuljanaaza, ghaa'ib buu ku tukaday, leanna waataan horey u soo tilmaamnayo markii nebigu uu lahaa saxaabada xagga aada, waataan soo tilmaannay boqorkan wuxuu ahaa boqor caadil ah oon agtiisa cidna lagu dulminin ayuu ahaa, wuuna islaamay. Saa darteed nebigu wuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu raacinaynaa darsiga su'aalihi. As'ila: maada facalat Qurayshun? Quraysh maxay samaysay? Lamaa calimat, markay ogaatay, bihijrati almuslimiina, muslimiintii hijrooshadooda, ila alxabashi ay u hijroodeen. Asallamahum najaashiyu? Najaashi ma soo wareejiyey oo ma soo dhiibay saxaabadii? Hal aslama annajaashiyu? Najaashi ma islaamay? Maada nazala fii xaqihi? Arrinkaas maxaa ku soo degay? Hal caasha annajaashiyu? Najaashi ma sii noolaaday bacda dalik, intaa kadib? Haa, jawaabta annagaa bixinayna waxaa weeye Najaashi wuu sii noolaa ilaa sanadii sagaalaad ayuu noolaa. Wuxuu dhintay bacda rujuuci Tabuk, markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa Tabuk ay ka soo noqonayeen ayuu dhintay, waqtigaas waqti ku aadan. Intaas ayaanu ku ekeynayna. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.